Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa barnaamijkeenii sheekooyinka ee maadeyska ahaa. Waa barnaamijkeena toddobaadlaha Qisiyo Qosol oo aan kusoo qaadano sheekooyinka qosol kale iyo bixinta u dambeysay. Toddobaadkan barnaamijkeena ayaa toos u bilaabmi doonaa. Waxaanu si maalinlaa uga bixi doonaa bartan Aayatiin TV. Aad nooga baratan inaan kasoo gudbino barnaamijyada kuwooda tayada iyo qiimahaba leh.
Sax.
Cawa, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdiraxmaan Wandhow, hay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan leenahay bulshada daafaha caalamka, barnaamijkii aad nooga barateen wiigiiba inaan hal maalin soo dayno, dib ayaanu idinku soo cusboonaysiinay. Ha moogaanina, dee la socda baan leenahay bulshada.
Waayahay caawa, toddobaadkan iyo sheekada koowaad ee barnaamijkeena waxaa la dhahaa Xasan iyo Ceelgaabta.
Sax.
Waxaanu kusoo qaadan doonaa, Allah u naxariistay, mid kamid a sheeka faniyeedka iyo sheekooyinka qosolka iyo maadale ee uu lahaa, Allah u naxariistee, Aw Xasan Sheekh Ismaan Nuur oo ahaa nin reer Burco ah, isla markaana leh sheekooyin aad iyo aad u fara badan.
Sax.
Barnaamijka sheekadan kusoo qaadan doonaan ku daahfuri doono dhinacaygana waxaa la dhahaa Aw Xasan iyo Ceelgaabta.
Sax.
Ceelgaabta waa meel ku taalla magaalada Muqdisho, goob ka mid a goobaha aadka u ganacsiga iyo samxadda badan leh.
Sax.
Marka xilligii caway laisku daray baa la yidhi reer waqooyiga iyo reer koonfureedka, oo qaladaad fara badan oo luuqadda, dhaqanka iyo isafgarashadu ay ka dhex dhaceen.
Sax.
Ayaa Aw Xasan u tegey magaalada Muqdisho.
Sax.
Aw Xasan oo maalin maalmaa kamid a caway dhex taagan suuqa loo yaqaano Ceelgaabta ayaa nin reer Xamar soo maray. Kadib isagoo nin ku qaldaaya ayuu dharbaaxay Aw Xasan. Markii ninkii dharbaaxay, aad buu uga cadhooday, uu qabsay. Wuxuu, "Maxaad ku dharbaaxday?" Wuxuu, "Waa raalliho, qof baan kugu khalday, qof baan kaa garan waayey."
Sax.
Haduu cudurdaar fara badan buu samaystay.
Ayuu samaystay.
Aw Xasan taa kama aqbalin, jeelkaa la isla tegey.
Hay.
Markii jeelkii la tagay, Aw Xasan, Allah u naxariistay, jeelku yimid, "Maxaad ku haysataa?" Already waxaa la fahmay ninkan inuu yahay nin reer waqooyiga fudfudud. Waxaan la damcay ninkii taliya wuxuu damcay inuu ninkan reer Xamarkaa fasaxo, ninkana dee saa ku qanciyade. Wuxuu, "Orod khaldantay, orod ku shilna xaala suuqii Ceelgaabta ku noqo uga keen." Aw Xasan ku heshiisa isagoo sugaya ayuu muddo halkii fadhiyey.
Sax.
Allah u naxariistay, markuu arkay in waxba loo soo wadin, Aw Xasan oo qudhiso ahaa nin aad u aragti dheer ayuu soo kacay.
Hay. Sax.
Taliya buu taliya markaa igu dharbaaxo u dhibay bob labada dhigoodba.
Uureysi qabo.
Taliya buu, "Adigu raalli hooda meel fadhiye, kunka xaalkaana ka qaado, anigana iisii hay dharbaaxada." Sidaasaa wax Xasan kaga argoostay oo dharbaaxadiisi uu ku helay.
Sax.
Bal caway, adiga iyo sheekada labaad ee barnaamijka toddobaadka.
Aniga Sheekada labaad, Cabdiraxmaan oo haddaan inoo soo qabto ana sheekada labaad ee barnaamijka xigta waxaa weeye reer qoysa, nin naagtu ay aada u buurantaho dheer tahay, ninkuna uu gaaban yaho, yar yahay.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday Ilaahay iskugu beegay.
Qadarka Ilaahay labadaas isku beegmay. Haye.
Ee waxaa dhacday kulaylaha waadsan waxaa la seexdaa daaradaha.
Way.
Guryaha waa laga soo baxaa. Daaradii bay seexdeen, roob baa kusoo daaya. Roobkii waxay istiri ciyaalkii gur. Kabacdi ilmihii ugu horreeya qaadasho wuxuu ahaa odayg, ilaa waa beebi yarsagii.
Haye.
Markay qaaday gurigay geysay, ay labadii kale soo xaraysay bay hal midkii ugu yaraa ka timi.
Waay.
Waxay tiri, "War hebelow, hebelow, kasoo kac roobka, roob baa daayo oo ciyaalkii waan gareeyo." Kaasuu yihi, "Qofkii ugu horreeyey eed qaadaan ahaaye ubadka carruurta kasoo guro meesha."
Ardaas ka soo xaray.
Deetna sheekadana saasay ku baxay.
Taasina waxaan odhan karnaa markaa waxay gabar caawisay xaajigeeda Oo weliba xambaartay.
Xaajigeed oo qaaday.
Aw haddii ninkaa uu nin gaaban yahay, ma xambaari lahayd mararka qaar?
Manugu waa iska qaadi lahaa.
Hay.
Waa qaadi lahaa, maha casho, waan iska qaadi lahaa.
Waayahay caway, iyo sheekada labaad ee barnaamijkeennan ayaan kusoo qaadan doono, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa magaalo lagu xanto inta badan ay tahay magaalo hadal badan oo af Soomaali badan oo jirrabaad badan.
Sax.
Markaa xilligii markaa dad fara badan waxa ku nool Burco sheekooyinka sameeya ama caan ka ahaa.
Sax, in badan.
Magaalada Burco waxa ku nool nin loo yaqaano Hooraye oo sheekooyin badan lahaa.
Sax.
Markaa xilligii dowladdii kacaanka ayaa Siyaad Barre magaalada Burco.
Hay.
Markaa waxaa dhacay mudaharaadkii ama dhalintii loo jeedo duufaan.
Hay.
Kacaanka ayaa ka hortegey. Markaa dad fara badan baa la laayay maalintaas, dad fara badan oo la xiray.
Sax.
Hoorayo nin waalan ahaa ayaa la yidhi, Hoorayo maanta madaxweynuhu yimi, ciyaalkii ayaa mudaharaadayoo waxna wuu laayeyba, waxna waa la xidhaa. Allah naxariista, Hoorayo saa eegay waryaadhe 30 sano. Markaa Hoorayo wax kamid ah astaamisa wuxuu lahaa go' madaxa ku duwan jiray, ciidna ku shuban jiray si ciyaalku aan u dakhrin oo uga cararo. Markaa ciyaalku ka carari jiray Hoorayo maalinta badan.
Hay.
Markaa Hoorayo isaga wuxuu war 30 sano anoo waalan ka cararayay, ma maalin qura isagoo madaxweynuhu miyir qaba ugu qaadan way dhagax ciyaalku tuurayaan buuri.
Hay. Hay.
Waxaa la soo wariyay runiya waxay tahay mooyaane in Hoorayo la xidhay maalintaas.
La xidhay.
Ha.
Jeelka loo taxaabay.
Jeelka loo taxaabay.
Sax.
Marka sheekooyinka Burco iyo xukuumaddii Siyaad Barre laga soo wariyaana run iyo beenta doontabaa noqoto sheekooyin aad iyo aad qiimo badan oona fara badan oona xaraabo badan.
Sax. Kolley qiimo badan. In badan.
Bal adigii mar labaad maxaad sheekooyinka caway aad nala wadaagaysa?
Aniga mar labada Sheekadeeda waxaa jirtay nin maalmaha maalmaha ka mid a waddo soconayay.
Haye.
Dabeetana wuxuu hormariyey nin dee lacag haysto, bismillahi, dee lacag dee laga yaabay gurigiisii.
Way.
Kabacdi wuu isriday.
Haye.
Dadkii waa kusoo yaacay, la ninka dhacay, la ninka dhacay, la ninka dhacay, war biyo lasoo yaaca, war ninka rusheeya.
Haye.
Dabeetana baaldiya biyaa baa lagula soo orday.
Way.
Ninkii uu doonayay xataa kula soo orday baaldi biyaha.
Way.
Deetana intuu saa way ugu boodhkii iska tumay ayuu, war haddaan biyo doonayo wakaalada nafta ka hor dhici lahaa ee igu rusheeya lacag.
Lacag.
Markaa sheekadaasna lacag igu rusheeya ay la magac baxday.
Runta sheeko aad iyo aad u fani badan. Dadkana waxaan leenahay sheekooyinka commentiga noogu soo qora, gmailada noogu soo dira, si sheekooyinka aad noo soo gudbisaan anagoo qof walba xusi doona aan idinku soo gudbino oon idin la wadaagno.
Sax. Sax.
Barnaamijkeena waynu gabagabayn doonaa qaybaha dambe. Caawa waxaa la galay sanadka cusub ee 2019-ka oo habeenne quri naga xigaa.
Sax.
Waxaa laga soo gudbay sanadkii 2018 oo ahaa sanad runtii aad iyo aad u qiimo badan.
In badan u qiimo badnaa.
Reer Arbaca waxay sanadkaas wuxuu ku bilaabmay barbar, waxaan ku dhammaaday dhiin dhiin.
Hay.
Waa laba heesood runtii, ha laba heesood, labada heesoodba saameyn lahaayeen.
Beesad ba. Sax.
Sanadka hadda tur waxa la isweydiiyey sanadka 2019 waraaqaha jacaylka sidee loo qori doonaa?
Loo qori doono.
Beri waxaan jiray kutimi ku socotay heblaaye hebel macaan, waxaan kuu jecelay sidaa iyo sidaas, waxaan kuu jecelay sidii Leelii Qaysu jeclaaye, waxaan jecelay sidii Cilmi Boodhari noqon.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin imka doorkan waxaa leeyahay waxay gabadhii soo ama ninkii qoraya, qaali, waxaan doonaya inaad igu dulqaadato sida Muqdisho qaraxa igu dulqaadato gabadhe, waxaan kuu sugaayo aan kuugu samraya sida Somaliland ay ugu samirto ictiraaf.
Hay. Sax. Hay. Ugu samirto.
Waxaan doonayaa macaan qaali ama gacaliso inaad ii daba roorto, aad ii daba socoto sida Soomaaliya ay u daba socoto Somaliland.
Hay. Hay. Sax. Way.
Qaali, waxaan doonayaa in jacaylkeen inaad ii jeclaato sida ii aaminto maahe sida Farmaajo u aaminay Khayre, si aynaan u kala dhicin sida Cabdiweli Cali Gaas iyo Cami Cumar Camey ay u kala dhacaan.
Hay. Khayre. Hay. Way. Way.
Macaan, haddii aan isku dhacno, iskhilaafno, isku xumaano, waxaan kaa codsanayaa inaanad ii feedhin sidii Ciro u feedhay gudoomiye ku-xigeenkii Baashi.
He. Way.
Waxaan waa 2019-ka waraaqaha la qori doono ee beerlaxawsiga ah ayaa sidaa loo qori doonaa.
Ayaa la yidhi. Ayay ku soo socotaa. Ayay ku jirtaa. Way.
Waana madax Soomaaliyeed oo kaftan weeye, wax jira maaha.
Sax.
Waana madaxda Soomaalida, waana kaftan dee dadku sameeyeen.
Sax. Sax.
Markaa sheekada u dambaysan waan ka sheekayn doono. Waxaan tegi doonaa magaalada Ceerigaabo.
Way.
Ma Ceergaabo tegi, waxaan tegina xagga luuqadaha qalaad iyo Soomaalida.
Way.
Caawa Carabiga saa isku tihi?
Xagga Carabida ma waan isku yara fiican.
Ma ku hadashaa bahasha? Waay.
Way.
Nin baa niman Sacuudiga tago, Soomaaliya Sacuudiga tegey.
Way.
Kadibna markay Sacuudiga tagaan Carabida waxba kama aqoon nimankaas. Waxay iibsadeen sigaar, waxaanay waayeen meel ay ka shitaan.
Hay. Sax. Way.
Mid ka mid oo malcaamada qur-aanka aad xagga Carabida u yaqaanay baa yidhi, war heedhe, anaa Carabida aqaanee, igu daayey.
Sax.
Ninkii wuu tago, wuxuu ku dhahay wax Allah wuxuu ku dhahay bidhi dhiib.
Hay.
Wuu tago, wuxuu ku dhahay hal cindaka naarullaahi waasic, hal cindaka naarullaahi waasic.
Waase.
Ninkii carabkana uu naxo, wuxuu yidhi subxaan Allah, ilaahay naar waasica waanu kaa magan galnaa. Soomaalida luqadaha qalaadna waa qaar dhib badan isku haya. Ugu dambayn, maxaad cawi kusoo gunaanadaysa xagga sheekooyinka?
Waxaan sheekooyinka waxaan kusoo gunaanadayaa reer qoysa. Anigu maanta qoyska iga shidan tahay.
Xagga reeraha ka shidanta malaas 2019-ka adiga qudhaada caway xagga reeraha usii shidaya.
Xagga reeraha iga shidan tahay. Xagga qoyskan maanta soo dhaweynaya 19-ka Waxa weeye reer hurda.
Hay hay.
Dabeetana nin tuug baa soo dhacay.
Way.
Gabadhii baa kacday. Isagii bay kicsatay, wax wariyaahe, tuug baa sanqaraya, kac tuuga inaga qabo.
Way.
Alaabtii gurane na tugna sanqar mee naga seexa guur balaayaad sheegtaay.
Hay. Hay.
Iyo markay hurdeen ayuu siri ninkii tuukaxay, bal tuugay sheegaysa gabadh waa fulay moogta ninku, bal tuugay sheegaysa haddaynu baxay soo eeg.
Hay. Soo
Kadinka markuu marayo kaabadii ka daadigay ayay tuuggii ninka indhaas ku dhufteen.
way.
Kabacdi wuxuu ku yiri tuug war xaggaad socotaa? Markaasuu wuxuu waan kaadi tegaya suuligan gelaya.
Waa soo kaajay.
Waa soo kaajay suuligan gelaya.
Hay.
Bur walba markaas sii qaato madax weyn.
Hay.
Markaasuu yiri burkana saar samsuun waa cadigii ku socday.
Waan ku socday.
Ragga fulayda ayaa maxaa kala haysta guryaha?
Iyo guryaha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cawi, tuugta saad ka baqataa mise haddii lagu soo dhaco kale ma iska celin karaysa? Adigu saas ku tihi xagga baqdinta waad ka baqdaa.
Xagga tuugga halis baan ka baqaa. Bis albaabka ma furo.
Dee marka maxaad ula yaabtaa? Isagu naf buu isna leeyahay.
Dee maya, isagu waa nin raga. Dumar iyo nin rag isku mid maaha dee.
Way. Isku mid maaha. Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadkan ee Qisiyo Qosol ee sheekooyinka taxanaha ah toddobaadkan intaas ayuu noogu dhanyahay. Bulshada waxaan leenahay toddobaad walba sheekooyinkeena waan idiin soo gudbin doonaa. Idinkuna halka commentiga noogu soo qortaan iyo gmailka kooxda Ayatiin 413@gmail.com.
Sax.
Halkaasaad nagula sheergaran doontaan wixii sheekooyina. Waxaan xusaynaa in qof kastoo sheeko noo soo dira magaciisa wixii ka dambeeya waxaan xusi doono.
Sax.
Waxaan leenahay isku taxnaasho fiican, wada socosho fiican iyo soo noqosho wanaagsan meel kasta joogtaan.
Sax. Sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waraxmatullaahi tacaala.
Waxaanaan idinka codsanaynaa inta salaanta kadib, waxaan codsanaynaa channelkan maadaama yahay channelkeena koowaad aan isku xidhanahay bulshada, in like-ta iyo share-ta intaba ay lagu koobaan oo bulshada kale ay gaarsiiyaan, inteena bartan ku xidhan ay sii gaarsiiyaan inta kale ee meel ay naga helaan.
Way. Ay la ogaadaan. Sax.
Inta badan taageerayaasha kooxda Ayatiin iyo taageerayaasha channelkeena meel ay nagala soo xidhaan la inay gaarsiiyaan.
Sax.
Waxaan leenahay like-ta iyo share-tu waa dhankiina.
Ha ilaawina. Ha ilaawina.